Haddaad aragto waddooyinka Paris, uma eka inay 5-0 ku badiyeen ee waxay u egtaa in 5-0 looga badiyay ayaga. Waddanka Faransa waxaa ka dhacay, khaasatan magaalada Paris oo caasimadda, banaanbaxa caadi ahayn, dabaaldeg oo taageerayaasha PSG ay dabaaldegayaan maadaama ku guuleysteen ee championka ugu horreeyey. Laakiin waddanka waxay u ekaysiiyeen ee magaalada caasimadda in ayaga laga badiyey oo guuldareysteen. Dabaaldeg noocaan weligaa ma aragtay. Waxay gubeen gaarayaashii, waxay dhaceen dukaamadii, ganacsiyadii, qashinkii bay daba qubasiyeen, waddooyinka dhexdiisa gaari ku gubeen, meelo dhan bay dhaceen. Dabaaldega caasimadda keliya kuma ekaan, waddanka dhan buu gaaray. Dad dhan oo taageerayaal PSG ah gaaraa la jiirsiiyey, cunug 17 sano jira xabadka tooro laga geliyey, laba qof way dhimatay, 22 boolis way dhaawacantay, toddoba kuwa dibdemiska ayagana dhaawac bay noqdeen. Markii la isku dardaro 90 iyo 192 qof baa dhaawacantay, 600 oo qofna waa la xira oo taageerayaasha PSG ah. 5000 oo boolisa lagu soo daadiyey, 5000 iyo above, inay waddanka nabadiisa sugaan. Adi bal ka war kulli waxaa markii la isku daro laba qof baa dhimatay, laakiin 192 qof dhaawaca, 600 oo qofna waa la xiraa. Jeelalku way buuxseen belata. Soomaali ma ku jirtaa horta Faransa? Dad shaqa la'aana oo fowdaa baaba ka buuxaa. War koobaa qaadan idinka xaggee fowda u wadan dadka?